Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa Jimcihii ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha xilka haya inuu ku lug lahaa shirqool lagu dili lahaa xilli uu ka soo kabanayay dhaawacii ka soo gaadhay iskuday dil. Khan ayaa saxaafadda u sheegay in ra'iisul wasaaraha Shahbaz Shariif oo isaga bedelay kadib markii codka kalsoonida lagala noqday bishii Abriil inuu yahay maskaxdii ka dambeeyey weerarkii lagu dili lahaa, wuxuuna intaasi ku daray in qorshaha dilkaasi ay ku wehelinayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Bakistan. Saddexdani waxay go'aansadeen inay dilaan, ayaa uu yidhi Imraan Khan muuqaalkiisii ugu horreeyey tan iyo toogashadii Khamiistii, isagoo intaasi ku daray inay ku lug lahaayeen laba nin oo hubaysani. Dowladda Bakistan ayaa dafirtay inay ku lug lahaayeen iskudayga dilka Khan, waxaynay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey weerarkani keliya qof ku dhashay xagjirnimo diimeed. Militariga ayaa eedeyntaasi Khan ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn oo mas'uuliyad darro ah. Weerarkani lagu qaaday kolayada Khan ayaa waxaa ku dhintay hal nin, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof, taasi oo si weyn sare ugu qaaday xiisadda siyaasadeed ee soo wajahday dalka Koonfurta Aasiya tan iyo markii Khan xilka laga tuuray. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, wararka Horn Cable.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.